Dhulgariir xoog leh oo cabirkiisu dhan yahay 6.2 ayaa ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada ganacsiga dalkaas ee Istanbul. Saacaddu markay ahayd 12:49 duhurnimo wakhtiga Turkiga ayaa si weyn magaalada Istanbul looga dareemay, iyadoo muuqaalo laga duubay ay muujinayaan dhismooyin aad u gariiray iyo qaybo burburay. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee Turkiga AFAD ayaa xaqiijisay dhulgariirka ku dhuftay magaalada Istanbul oo sidoo kale saameyn ku yeeshay magaalooyin kale iyo dalal kale Griiga iyo Rumaaniya. Hay-adda AFAD waxa ay shaacisay in xudunta dhulgariirku ay ahayd gudaha badda ee Marmara oo ka baxsan xeebta Silivri ee duleedka magaalada Istanbul. Dhulgariirkan ayaa si xooggan loogu dareemay guud ahaan gobollada deriska la ah magaalada Istanbul. Dhulgariirka kadib, dadka deegaanka argagaxsan ayaa ka soo yaacay guryahoodii iyo goobahoodii shaqada. Sidoo kale, hay-adda maareynta musiibooyinka Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariir kale uu ku dhuftay badda Marmara, kaasoo cabirkiisu ahaa 4.9 Richter qiyaasta ee lagu cabiro dhulgariirka. Dadka dareemay gariirka ka dhacay magaalada iyo gobollada ku xeeran ayaa weli ku sugan meelaha bannaan iyo waddooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa ku dhawaaqay in hay-adaha dowladda ay si degdeg ah u bilaabeen sahan iyo qiimeynta khasaaraha ka dhalan kara, wuxuuna u rajeeyey dadka dalkaasi inay si degdeg ugu soo kabtaan dhulgariirkan. Khasaaraha uu geystay dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga ayaan weli la shaacin, waxaana hadda uun bilowday gurmadka iyo qiimeynta xaaladda. Turkiga ayaan weli ka soo kaban dhulgariirkii weynaa ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2023-kii ay ku dhinteen dad ka badan 55,000 oo qof.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.